Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada bariga Somaliland, Maxamed Jaamac Maxamuud Saweyne, ayaa maanta kormeer ballaadhan ku soo maray laamaha cashuuraha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Waxaana kormeerkan isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolada bariga Somaliland uu ku soo maray xarumaha laamaha cashuuraha ee gobolka Togdheer ka mid ahaa xarumaha cashuurahee Maxamed Cali iyo Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Kormeerkan indheindheynta ee isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolada bariga Somaliland, Maxamed Jaamac Maxamuud, uu ku marayay laamaha cashuuraha ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu halkaasi warbixino kala duwan kaga dhagaysanayay mas-uuliyiinta laamahaasi. Maxamed Jaamac Maxamuud Saweyne, isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolada bariga Somaliland, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkani ballaadhan ee ku sameynayo laamaha cashuuraha ee gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta kormeerka aanu kusoo kala bixinay gobolka Togdheer laamaha cashuuraha, anigoo maanta soo kormeeray laba laamood oo kale ah, iyo anagoo maanta lahayn reer tagsiga cashuuraha. Maanta waxaan soo kormeeray laamihii cashuuraha, laanta Maxamed Cali iyo Sheekh Ibraahim. Howluhuna aad iyo aad bay uga socdeen, si fiican bay u socdeen. Shalayna aanu kormeer ugu baxay magaalada gobolka Daadmadheedh. Kormeeradan aan joogtada ah ee aan wado waan ku wadayaa inta bisha ka hadhay, anigoo baryahanba kormeerka kuurgalka si habsami socodka shaqada indha indhaynaya.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamka Wanaag News, Burco.